Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Hindida meel laga galaya maleh. Rashmika Mandanna baraha bulshada ugu daateen, waxay dhaheen iska qiro in Vijay Deverakonda ala noosha jaceylka uu yahay qof yahay, wax la qariyo ma lahan ay dhaheen. Waa laga warqabaa labadan, waa la isku xantaa, laakiin official weli xiriirkooda shaaca maysan kaga qaadin. Mar dhexdaas Maldives ay wada joogeen la dhahay, dad kale isku keeneen. Mar waxaa la dhahay dabcan dhankaasi Maskad Nicmaani wada joogeen. Haddana sheekadanet waxay soo laabatay markii Rashmika Mandanna ee sawir soo gashay ee saari wadato. Sawirkan isku dhegan waa laba sawir, midna waa 5 sano ka hor, midna waa hadda. Sawirka keligeed ee tahay saarida ee wadato dabcan jaalaha ah oo midabka dabcan guduud ku dhex jiro ayay baraha bulshada soo dhigtay. Sawirka markay soo dhigtay, isla markiiba taageerayaashii waa u daateen baraha bulshada. Waxay soo qaateen sawirkan kale oo 5 sano ka hor miya meelahaas adi muddo dheer ka hor xilli Rashmika Mandanna Vijay Deverakonda u dabaaldegayeen guusha filimkoodii classic-ga Geetha Govindam oo blockbuster noqda u dabaaldegayeen markaas. Marka labada sawir waxay dhan isla markiiba dadka meel lagama gala reer commentile waa taqaaniine. Sawirka ee Rashmika Mandanna gashay gadaasheed waxaa ku dhagan ujeediin iftiinka nalalkaas guryaha waxyaabaha dabcan lagu sharxaday ee biriqbiriqaaseeto. Isla goobtii le waa dhaheen Vijay Deverakonda dabcan hadda kahor xafladda uu ku dhigtay isla gurigii waaye. Sidaa darteed waxay leeyihiin marka filimkii dabcan Geetha Govindam 2018 soo baxay, laakiin maray u dabaaldegeen 5 sano guushiisa oo 2022 ahayd ayaa sawirka geeskan xiga la galay oo gurigii Vijay Deverakonda la joogay. Haddana waxaa le 5 sano kadib qofta gurigii Vijay Deverakonda le ku laabatay, isla backgroundigii kusoo gashay. Rashmika Mandanna sawirka waxay kusoo qortay oo ay tiraahday: "Sawirkan quruxdiisa caadi ma waa my favorite picture," ee dhahday. Weliba waxay dhahday colorka aan wato, meesha liiga qaado, goobta aan joogo. Sidoo kale waxay dhahday "the beautiful lady who gifted me the sari", iyo waxay dhahday haweeneyda quruxda badan ee saarida i siisay iyo sawir qaadaha. Waxay dhahday intaasoo idilba wax aad iyo aad irreplaceable, aan la bedeli karin oo cajiib oo qalbigii kuweyn waa dhahday. Jaa dadka waa fasirteen, waxaa la dhahay maamada qofka quruxda badan ee sawir ee saarida siisay Vijay Deverakonda hooyadiis waaye, sawir qaadahana aysan ka maarminna waa Vijay Deverakonda, goobta ay joogtana ee ugu jeceshahayna waa guriga Vijay. Marka waxaa la qoftaan banaanka kusoo baxaa waxa qaris meesha ma yaale. Marka waxaa daawadayaashan Hindiga ama caadi maaha, wax la isku keenayaan. Jaa marka gabadha Rashmika Mandanna sawirkan ay soo dhigtay, captionkii adeegsatay wax kuu qarsamaan qofkiya banaanka usoo baxaa la guriga Vijay waa laga warqabaaye. Goobta qofkan sawirkaa qaadan waxaa waa leeyahay dabcan waa asiga waaye, saaridana waxaa ku siisa maamada waaye. Saw amaanta laga fahmi karaa labada qofood inay yihiin laba qofood oo kugu weyn. Marka team Zaki Media YouTube channelkan ku xiray idin kale sii shuuta shuutay. Marka wixii kaloo lagu dari lahay dhankiina waa commentiyadii iyo wixiina iyo howlihiina idinkana galabal waa idin soo dhaweynaa saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Housefull 5, toddobaadka dambe laga daawan doonaa dibad iyo dal. Sidaa darteed hadda waxaa la bilaabay UK iyo meelaha qaarkood iyo Mareykanka iyo Canada iyo Ireland advance ticketka in albaabada loo furo. Sidaa darteed Nadiadwala Grandson filimkooda soo dhaweynan caadi ahayn ayay heleen. Tijaabo yaree sameeyeen, saacado kooban albaabka tigidka loo furay waa overseaska sida loo gata tigidka loo dhamay. Waxay muujinayaan toddobaadka dambe Akshay Kumar filimkiisa record opening suuqada caalamka inuu ka sameyn doono. Kan waa franchise taxane caan ah, aada loo jecel yahay, afartiisii qaybo suuqada caalamka si weyn kaga gadmay. Housefull 5 marka fagaaraha loo baneeyo 6da bisha Juun uu soo baxa toddobaadka dambe. Sajid Nadiadwala kanku ku shiid bixi lahaa haddii karoonihii si loo soo gudagal ninkan uu baaba yahay oo filimadiisii daadanayeen. This one waxaa isle waa kii uu ku shiid bixi lahaa. Chandu Champion, Sikandar haddii noqon lahayd, wax allaale wuxuu qarash gareeyay ninkan filimadiisii waaweyne dhanbo daadka qaada. Marka karoonihii ka horna dab iyo holoc waasa ka warqabnay. Saa darteed waxay u badan tahay markaas Housefull 5 inuu kusoo laaban doono Sajid, kis fiican uu keeni doono. Akshay Kumarna xarfaantiisa ku weliyaan saan ka warqabno. Deshmukh, Abhishek, Sanjay Dutt, Jackie Shroff, Amadi farow soo taaganaa lagama tegi karo. Akhir basta waa JK Banda Mamma Mia, waxa uu asagana kaalino filim ku leeyahay. Odagii dhammaa Ranjit filimka la dilaa loo daawan doonaa. Nana Patekar ku jiro, yaa dilay odagaa la isku haystaa, waxbaa la karkarinaa. Saa darteed marka tigidka si fiican suuqada caalamka loo gadanaa. Hindiyana kolley weekendigan albaabada loo furi doonaa, bal aan wada sugano. Let's wait and watch. Waxaa markaan soo qaadanaynaa ciwaanada qeybka ee Kartik Aaryan iyo Sreeleela filimkooda. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, dib u dhaca ku imaan doono iyadoo Anurag Basu uu director ka yahay. Sidoo kaletana filimkan waxaa loo qabtay in la daawado marka hore Diwali sanadkan 2025, waa October meelahaas inuu soo baxo. Laakiin haatan sida wararka hordhaca lagu soo daabacay, waxaa la sheekada filimkan love intensiga, sheekad jecel oo xamaasad badan oo murugo leh, dib ayaa loo dhigay. Hornaanta 2026 ayuu filimkan soo bixi doonaa. 40% filimkan wuu duuban yahay, saaxiibayaal. Bishii Maars sanadkan ayay shaqadiisa bilaabatay. Kartik Aaryan waxaa le marka wuxuu isku dul wadaa filmo kala duwan. Filimka lagu magacaabo Tu Meri Main Tera Main Teri Tu Meri oo Karan Johar iska leeyahane, asigana dabcan wuxuu hogaamiyo ka yahay. Saa darteed waxaa Anurag Basu wuxuu ku mashquulay filimka Metro In Dino, bisha July soo baxayo. Mashruucan hakadka ku imaada awgeed waxaa le Diwaaliga lama daawanayo, sanadka dambe aadaa sida shaaca laga qaaday. Waxaan suganaa waxay tahay marka mashruucan Kartik Aaryan iyo ay wadaan dabcan sida hadda muuqato sirreer dib haddii loo dhigay, waxay ka dhigan tahay Diwaali October 2025 waxaa loo dhaafay filimka Thamma oo hogaamiyaal ay ka yihiin Rashmika Mandanna iyo Ayushmann Khurrana oo shirkadda Maddock Films ka leedahay ayaa tartiib Diwaaliga isaga baashaali doona sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markii aan fadhino. Yarkii ahaa Soori waa soo dhigtay filimkiisii Maamaan, wuxuu garaacay mashruuca lagu magacaaba DD Next Level oo yarkii Santhanam uu hogaamiye ka yahay 13 cisho ee dhankaasi Tamil Nadu wada saaran yihiin. Labadan film horta waa wada guuleysteen, laakiin waa la kala awood badan yahay, sababta ee Soori filimkiisa Maamaan wuxuu ku socdaa siduu super hit ku noqon lahay. DD Next Level oo hogaamiye uu ka yahana Santhanam wuxuu u socdaa sidii uu hit ku noqon lahay. Haddaba saaxiibayaal, labadan film markii la fiiriyo aaday u kala duwan yihiin, sababta ee Soori filimkiisa wuxuu hadda soo xareeyay sida u diiwaan gashan akhyaarta qiimaha badan lacag gaarayso lacagta nadiifka markii laga abaaro 27 karoor bar ayuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Maamaan, halka filimka DD Next Levelna uu soo xareeyay 17 karoor. Waxaa leeyahay marka ninkii shactiroolaha Santhanam filimkiisa markuu 20 karoor gaaro iska average ayuu noqon doonaa, hadduu 25 karoor gaarana hit way u badantay, laakiin Maamaan tuwaadhi super hit le, sababta ee 15 karoor lagu qarash gareey, 30 karoor markuu gaaro waa hit dhammaystiran. Haddana 27 karoor bar lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Gross money wuxuu keenay 32 karoor, worldwide gross wuxuu maraa almost 35 karoor maraa. Saa darteed Soori waa soo jeestay, marka filimkiisa Maamaan super hit noqonaa, lifetimekiisana waxaa le dibad iyo dal waxay u badantay 40 karoor meelahaas inuu ka tilaabi doono. Laakiin ninkii Vijay Deverakonda iyo saaxiibyaal ku daaday, sababtoo filimkiisii Ace wuxuu qaatay toddobaad baaba ah, iyadoo hal maalin labo ay kaga dhiman tahay dabcan wiiga. Sida muuqato 6da maalmood ugu horeysa filimkan ayaaba khasaare lixaad lagala kulmay, laglagu bilaabay ilaa haddana wuxuu soo xareeyay, saaxiibyaal, sida muuqato 6 karoor ayuu keenay saddex 6da maalmood ugu horeyso. Toddobaadkiis markuu dhamaystana almost 6 karoor bar meelahaas uu keeni doonaa. Vijay Sethupathigii 100 karoor hadda kahor filimkiisa ugu dambeeyay Maharaaja u gaaray, solo project ahay dhankaas Tamil Nadu, blockbuster holacahay, iyo sidoo kale xitaa Viduthalai Part 2 ilaa iyo 70 karoor gaaray. Kan waxaa le waxaaba ku adag lacagta nadiifka 10 karoor inuu soo xareeyo. Sidoo kaletana lifetimekiisa 15 karoor, 20 karoor, 15 karoor xitaa dibad iyo dalma gaari kara. Filimka Ace big disaster ayuu noqonaa, project 50 karoor, 60 karoor meelahaas lagu qarash garay. Marka Vijay Sethupathi waa ku dhacday, inkastoo filimka uu fiican yahay cid ka warheysa male. Reer Tamil Nadu marka Deverakonda waa garab istaagi wayn, filimkiisana baaba'aas ayay u shideen, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Waa ka xunnahay marka odaga, nasiib wacanaan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaara markii aan eegno dhanka waxaan u jeedaa waxaa laleeyahay filimada Housefull 5 xitaa goosgooskiisa holac ma noqon, 10 million views meelahaas ilaa 15 milyan uu sameeyey. Sikandar iyo Sitaare Zameen Par, waxaa le marka Akshay Kumar, Aamir Khan, Salman Khan goosgoosada filmadooda big project ah waxaa u suurageli waa sanadkan dab holac ay noqdaan oo qayb ka noqdaan filimada safka hore ay kasoo galaan goosgooskooda lagu daawasho badan yahay. Hal Sky Force yaaba Kumar dabcan u fiican, kaasoo ilaa almost 58 milyan oo views sameeyey 24 saac ugu horeysay, sida shabakada canka Koimoi ee daabaceyso. Aamir Khan filimkii Sitaare Zameen Par 42 milyan oo views ayuu sameeyey 24 saac ugu horeysay, 20ka bisha Juun ayuu soo bixi doonaa. Salman Khan filimkii Sikandarne asigana wuxuu sameeyey goosgooskiisa ma xumeen, ilaa 48 milyan oo views ayuu sameeyey. Laakiin Housefull 5 oo saawo ammaanina aragnay 15 milyan meelahaas kama badan barta Nadiidwaala Garanson, laakiin meel weyn ma ahano filimada lasoo gelsho. Haddii lasoo gelin lahay T-Series kale dab iyo walac uu noqon lahay. Marka waxaa leeyahay goosgoosyada beryahan hoose u dhacayaan filimada, bacrimiintii maa laga dhaaf, ads aa jirta marmarka qaar xayeysiimo la gato si filim goosgooska loo daawo, taas maa la iska daayay, who knows, lama ogo. Bal markaan aan soo qaadana taariikh ahaan marka la dhaho 10ka filim ee Bollywood iska leeyihin ama luqadda af Hindi lagu soo gelshay internetka YouTube-ka goosgooska lagu daawasho badan yahay, Dunki ayaa kaalinta koowaad ku jira oo 58 milyan iyo bar views sameeyey 24ka saac ugu horeysay. Sky Force asigana wuxuu sameeyey 57.7 milyan oo views, waa iska 58 milyan oo views. Adipurush wuxuu sameeyey qaybta af Hindiga 52 milyan oo views ayuu sameeyey. Singham Again wuxuu sameeyey asigana 51.95 milyan, waa iska 52 milyan oo views. Tu Jhoothi Main Makkaar oo dabcan sameeyey Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor, asigana 50.9 milyan, waa iska 51 milyan oo views. Animalna wuxuu sameeyey asigana 50.6 milyan oo views. Filmadan aan ka dhawaajinay waa filimada 24ka saac waras goosgooskooda 50 milyan oo views ka badan la imaadeen. Sikandar 48 milyan oo views ayuu la imaaday 24ka saac ugu horeysay. Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu la imaaday 45.9 milyan. Jawan Purvii ama goosgooskii Jawan asigana 45.6 milyan oo views ayuu la imaaday.
Baby John wuxuu la imaaday 45.2 milyan oo views. Waa 10-ka filim ee marka goosgoosada lagu daawasho badan yahay sida rasmiga ishaaca laga qaado aan soo qaadanaynay. Laakiin ogaada, Sikandar iyo Sitare Zameen Par, Housefull 5 ma aysan u suuragelin 50 milyan oo views inay gaaraan sida shaaca laga qaaday. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanayn, wixii kale soo kordhay waqti kale aan isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.